Anu imaana marka ring topology. Ring topology sidaan hadda kuu muuqato ayuu xogta u kala gudgudbiyaa. Ring topology uma baahno xargo dheeraade, kombyuutarada ayaga unba isku celceliya xogta. Kombyuutarkan ayuu u diraa xogta, kan ayuu u diraa, kan ayuu u diraa, kan ayuu u diraa. Xogta ayaga isku celceliyo, umana baahno. Sida aan soo sheegnay, ring topology haddii xog badan simultaneously loo diro, si xiriir ah, waxaan dhahnay bus topology break ayaa ku imaanayo, hadhowna xogtii ma dirmanayso, waa burburayaan, systemka ayaa cilad ku imaanayso oo burburayo. Bus topology maba loogu talagelinba asaga xog like aada u culus in loogu diro, because afar computer oo isku xiran waayo, toos ayay isugu xiran yihiin. Ciladuhu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah in haddii computerkan uu xog diro, computerkanna uu u wado, waa receiverka kan waayo, senderkana kan waayo, then xogtii waa inay kan soo martaa. Marka computerkan waa inay soo martaa xogtii, ayadoona soo marin computerkan, computerkan uma imaanayso. Computerkana xog dira aan dhahno, kanuuna u wada aan dhahno, waa laba computer oo isku dhow, saan bay iskula hadli karaan, laakiin ma dhaceyso, waayo saan ayay iskula hadlayaan, clockwise ayay u wada hadlayaan, anti clockwise u wada hadli karaan, qaab anti clockwise, laakiin datada markiiba hal meel ayay u soconaysaa, hal meel ayay u soconaysaa. Dhibaatooyinka uu leeyahay ring topology ayaa waxay tahay haddii computerkan uu data inuu diro uu rabo, computerkanna asaga uu data soo diray, waxaan dhahnay computerkan datadu soo diray kan waa inay martaa. Kanna waxaan dhahnay data uu diruu rabaaba, asaga xog baaba u keydsan oo uu rabaa wiilka halkan fadhiyo inuu u diro. So wuxuu sameynayaa, tiisi ayuu hormarinayaa, tiisi ayuu dirayaa, kadibna kan kii like computerkan kii uu soo diray ayuu sii qaadaya, haddana uu sii gudbinayaa, qofkii loo waday ayuu u geynayaa. Taana waa isla fahnaan filaya. Ring topology waa raqiis, wayna fududahay in la set up gareeyo ama la sameeyo. Ciladiisa marka waxay tahay aad buu u kooban yahay, xogtiisana waxay u socotaa clockwise oo qaabkay saacadda u socota ah, ama anti clockwise ayaan dhihi karnaa oo ah qaabka ay saacadda u soconeen. Labadaas qaab ayuu xogta u gudbin karaa. So mar hadduu xogta dhinacan u wado, dhinacan uma gudbin karo, waa inuu dhinacan dhameeyaa, kadibna dhinacan uu soo bilaabaa. Waxaan dhahnay bus topology waa kana, xogta buu isku darayaa marka datadii ayuu wareejinayaa oo uu gudbinayaa, marna intuu ka qaadaya intuu keenayaa, intuu ka qaadaya intuu saana uu wareejinayaa. Okay, aan dhahna marka waan jarnaybo fiiladii, waan jarnay, xog gudbaysa ma lahan, wax dhaqaaqayo soconayana ma lahan. Meeshan waa ila aragtaa malaynaya, wax soconayo ma lahan because fiiladii waa go-an tahay. Computerkaana wax ma gudbin karo, computerkaana wax ma gudbin karo, kana wax ma gudbin karo, kana wax ma gudbin karo, until bahashan fixing lagu sameeyo oo dib loo hagaajiyo. Halkaasna waa isla fahnaan filaya.